Guddida xusbiga Kulmiye ee dalka Norway ayaa maanta cashe sharaf ku maamusay guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Marwe Khadra Cumar Xasan, oo soo booqatay dalka Norway oo la kulantay ururka horumarinta dhaqaalaha ee dalka Norway, iyadoo wadamo badan oo Yurub ah soo martay, maantana joogta magaalada Oslo ee dalka Norway. Sharaftan ay ku maamuseen guddida xusbiga Kulmiye ee dalka Norway waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan martino ah oo nala joogta, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa, leenahay Khadra, kusoo dhawow magaalada Oslo, dalka Norway. Shacabkii reer Somaliland oo guud ahaanba halkan wada jooga, gaar ahaana xisbigii Kulmiyaanu kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow walaal, dee welcome to Norway.
Waxaa wanaagsan inaynu dhisno ururadeenna, NGO-deenna inaynu dhisno, dadka u shaqeeyana aynu taageero, waayo dadka badankiisu waa dad tabaruc runtii ku shaqeeya, juhdi badan geliya, wakhti kaga lumo, u baahan in la dhiiri geliyo, la garab galo, wax lala qabto.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Khadra Cumar Xasan oo safar shaqo ku maraysay wadamada galbeedka iyo waqooyiga Yurub. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, waananu kusii sagootiyeynaa, waanu kuusii ducaynaynaa. Wan insha Allah waynu iswareysan doonaa, adiguna war baadna siin doontaa, anaguna wixii war aanu hayno waanu kuusoo gudbin doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Marwe Khadra Cumar Xasan, oo ka warantay wadamadii badnaa ee Yurub ee soo martay iyo maanta oo ay la kulantay ururka horumarinta dhaqaalaha ee dalka Norway waxyaabihii ay kala kulantay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaanu anagu ka shaqeynaa arrimahan deegaanka iyo ilaalinta bayadda amba natural resource ka wax la yidhaahdo, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay dhirta, hadday tahay dib u soo nooleynta ciidda iyo nabaadka dhimanaya, hadday tahay wacyigelinta ummadda, gaar ahaan dadka beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada ah. Howlahaas baan runtii ka shaqeynay oon aad iyo aad ugu howlanahay. Cimilada kululaanaysa iyo hawadan kululaanaysa iyo abaarahan soo noqnoqonaya sidii wax looga qaban lahaa amba looga hortegi lahaa dowlad ahaan iyo xusbi ahaan iyo bulsho ahaan, dhammaanba sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa ayay weeyaan focuska iyagu aan baanu dadka kala shirinay, aan baanu kala hadlaynay. Waan soo maray, waan soo arkay dadkii, runtii dad badan oo aad ugu hanweyn inay la shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo ururadeeda bulshaba. Halkan aynu caawa joognaana runtii dee taariikhda Siciid baa ka dhawaajiyey, waa la hayaa inay tahay wadanka ugu dhagaha nugule amba ugu maxay tahay developmentka badan xagga caawinta Somaliland yahay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.